Dhammaan madaxda kale ee goobtan ku sugan aan magacooda qaadi karin iyo bulshaweynta Dharkeenley, waxaa idin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka kan haddaan nahay booliiska Soomaaliyeed qiimo weyne noogu fadhiyaa. Dhammaan laamaha amniga afkooda anoo ku hadlaya, qiimo weyne noogu fadhiyaa. Inaan bulshada degmada Dharkeenley aan la jimcaysano waa idinkaga mahad celinaa. Dadka Dharkeenley ma yaqaanaan Dharkeenley, aan rabaa inaan baro Dharkeenley. Gaalada hadda ayaantan TV-yada daawataan waa maqashaan, dagaalada markay wadamada ka dhacaan, meelo markay bambooyinka soo dhacaan lagu cararaa jira oo caalamka ay u yaqaanaan bunker ama goob la galo difaace. Muqdisho afarta koona markay dagaalada ka dhaceen, bulshada deganeed waxay usoo qaxeen Dharkeenley. Dharkeenley waa bunkerka Muqdisho. Marka Dharkeenley waa bunkerka Muqdisho, meesha amniga loo soo doonto waayo. Waa idinka mahad celinaa amnigaas. Waxaan rabaa fariinteena ugu muhiimsan haddana, gaar ahaan haweenka Dharkeenley ee quruxda badan ee galabta halkan wax ku muujiya. Haweenku kaalinay noogu jiraan annaga. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedan ka bilaaba, bishii lasoo dhaafay waxaa la dalaacsiiyey guud ahaan haweenka ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo taliyuhu muhiimad u lahaa in haweenka kor loo qaado, muhiimadda ay leeyihiinna la siiyo. Sidoo kale taliyuhu wuxuu kulan guud la qaatay haweenka booliiska Soomaaliyeed. Taa waxay ku tusinee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye guuto Asad Cismaan Cabdullahi, inay muhiimad u leeyihiin haweenka. Haweenka Dharkeynleyna booliiska Soomaaliyeed ee ku biireen dhammaan laamaha amniga saxaddaa laga bilaabo. Waxaan jeclahay fariinteena waxay ku salaysan tahay sidee ammaan ooga dhignaa guud ahaan magaalada Muqdisho, sidee muwaadinka Soomaaliyeed xuriyad amni uu u helaa, sidee u qaraab tagaa subxii asagoo nabad qaba, galabkiina uu soo laabtaa. Degmada Dharkeynley waxaa muuqata maanta goobtaan fadhino, waxaan u malaynaa inuu sanad ka hor bacaad ahayd ay roob meeloo jeexo la mari la'sanaa bila ka hor. Maantana waa ujeedaan. Ani hadda inaan inta seexdaaba rabaaba, iska seexdo meeshaan, dhib kale ma taagna. Marka Dharkeenley markaan aargada soo maray, Tabakaay Madow, waagii hore sandaqad madow aan arki jiray moogta. Maanta o dhan waxaa leeyahay Tabakaay Madow ma dhaaftay. Quruxdu waa yaab. Ma waxaan is idhi meelaha caalamka dadka isku soo sawiraan maa joogtaa. Marka reer Dharkeenley waa idinkaga mahad celinaa. Waxaan rabaa fariinteena ugu muhiimsan oo taliska booliiska Soomaaliyeed ee barnaamijkan bandhiga loo qabtay waxay tahay, iyo guud ahaan laamaha amniga, nabad sugidda, booliiska, milatariga iyo cid walba iyo maamulka gobolka Banaadirba, fariinta ugu muhiimsan waxay tahay bulshada gobolka Banaadir inay kaalin mugle ka qaadato sugidda amniga magaalada. Waa muhiimaddeena, waa intaas. Gaar ahaan haweenkan ka rabnaa. Haweenkow, idinkaana dhalay, idinkaa noo dhaxay, idinkaa na koriya, idinkaana soo dira. Kayna xun xaafadda markuu ka soo baxay waxaa odhan kartaan joog haddaa kan xun, kan wanaagsan waxaa odhan kartaan soco, wanaaggaaga ku soco. Haweenkow, waxaa idinka rabnaa in ammaanka aad gacan bira ku qabataano, nala shaqaysaano, xaafadaha wacyigelin 10 tiris tabeele ka bilowdaano ilaa fariinta ay gaarto waax. Haweenku waa xoog aanu qofka maangaabta a garanaynin. Haween la'aan Ilaahow hana dhigin, haween la'aan Ilaahow hana dhigin. Maba la seexan leena umalayna habeenkii iyadoo la xoqonaya waaga baryi lahaa. Marka waxaan jeclahay haweenka Dharkeenley waa ii tilmaaman tihiin, degmooyinka kale waa ka tilmaaman tihiin. Waxaan rabaa inaad la soo xiriirtaan haddaa aragto wax amni liddi ku ah, amniga liddi ku ah, amnigaaga liddi ku ah, amniga qaranka liddi ku ah, magaalada liddi ku ah. Waxaa soo wici kartaa nambarada gaagaaban ee laamaha amniga ay u horeeyaan 991 oo qaybta guud ah, gurmad deg deg ah ka heli karto, saldhigga ku dhowna lagugu soo diri karo. Sidoo kale waxaa soo wici kartaa 888 saddex sideedaad. Dadkii hore beesaaniyiintu waa yaqaanaan oto otodaa umalaynaa oto oto. Marka dhammaan laamaha amniga waxay diyaar u yihiin inay bulshada Soomaaliyeed u gurmadaan. Hooyoy, askariga adaa dhalay. Hooyoy, adaa koriyey askariga. Hooyoy, hadda adou kuu dhaxaa oo habeenkii kuu yimaadaa. Hadduu xun yahayna adou kaa xun yahay, hadduu wanaagsan yahay askariga adou kuu wanaagsan yahay. Kan xun waxaad tidhaahdaa hooyoy joog, waa xun tahay. Kan wanaagsanna u duceey inuu wanaagga kusii socdo. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka Dharkeenley, dhammaan degmooyinka waa imaan doonaa. Dharkeenleyow afhayeenka u jabayaldhin, Dharkeenley baankarkayna eed saddex jeer aan kusoo qaxaya umalaynaa xilligii fooriyo. Marka Dharkeenley degmooyinku waa ka tilmaaman tahay, way ka xadaarad badan tahay. Waxaan leenahay barnaamijkani wuxuu muhiim u yahay. Waxaa arkaysay maamooyin Soomaaliyeed oo jalbooday, soo ma? Degmo walba jimco walba waa la geynaa. Horta qarannimaa la isxasuusinaa, orientationkiyaa la xasuusinaa, Maamooyinka xadaaraddii dowladnimada la kicina. Marka insha Allahna taageera ciidanka ammaanka, la shaqeeya, goob walbo ay tagaan kaga horeeya, hoo kaga horeysa caanaha iyo biyahaad waddaa. Magaaladan waxaa rabnaa in naga horeyso warbixinta aad soo siisa laamaha amniga. Waa mahadsantihiin taliya, aad iyo aad waa mahadsantihiin.